Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday in haweenku ay hadda iska diiwaangelin karaan xajka sannadlaha ah iyagoo aanu la socon nin mas'uula amase muxram, sida ay dowladda Sacuudigu sheegtay. Wasaaradda Xajka iyo Cumrada ee dalka Sacuudiga ayaa sheegtay in haweenku aanay u baahnayn inay yeeshaan qof mas'uula kaasi oo laba si ay isku diiwaangeliyaan haddii ay koox dumara yihiin. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa maalmo kadib markii lagu dhawaaqay in haweenka dalka Sacuudigu ay hadda iskood u noolaan karaan iyagoo aan u baahnayn oggolaanshiyaha aabbahood amase qof kale oo lab ah kaasi oo mas'uul ka noqda, kadib markii wax ka beddel lagu sameeyey sharci cusub oo ay samaysay boqortooyada dalka Sacuudiga. Sannadkii 2019-ka, boqortooyada dalkaasi ayaa siisay oggolaanshiyaha haweenka inay u safri karaan dalka dibaddiisa iyagoo aan oggolaanshiyo ka helin mas'uul laba.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.